Dalalka Yurub ayaa soo jeediyay in la adkeeyo fiisooyinka la siiyo dadka Soomaalida ah. Dadka Soomaalida ah ayaa la sheegay in la joojinayo amaba la doonayo in la yareeyo qulqulkooda ay kusii qulqulayaan dalalka Yurub. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in guud ahaanba la joojinayo dokumentiyada inay soo gudbistaan iyo sidoo kale in ay markaasi magangelyo weydiistaan dalalka Yurub. Arrintan iyo ujeedka ayaa lagu sheegay in la dhimo islamarkaana dib loo soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana dib loogu soo celiyo dalkooda. Dalalka Yurub oo inta badan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay aadaan ayaa haatan isku dayaya inay guud ahaanba ay adkeeyaan dalkugalkooda, islamarkaana meesha laga saaro qaar ka mida shuruudaha. Qoraal rasmi ah oo guddigani ay soo saareen ayaa lagu sheegay in dhowaan lasoo jeedin doono in dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ay awood u yeelan doonaan inay go'aan ka gaaraan tallaabooyinka la qaadayo. Ujeedka tallaabooyinkani ayaa dib loogu soo celinayaa muwaadiniinta Soomaalida ee sida aan caadiga ahayn ku galay Midowda Yurub. Soomaalida ayaa sidoo kale laga qaadi doonaa lacago badan oo fiisaha Midowda Yurub ee loo yaqaano, islamarkaana ka mid ah waxyaabaha markaasi lagu xujeynayo, waxaana ay codsiyadooda fiisaha lagu qaban doonaa ilaa iyo 45 maalmood gudahooda, halka 15 maalmood ee caadiga ah laga qaadayo dalalka kale. Qaar ka mid ah sharciga fiisaha ee la siiyo Soomaalida ayaa la doonayaa ama meesha laga saaraya si loo joojiyo qulqulka muhaajiriinta Soomaalida ah ee galaya dalalka Yurub. Si kastaba ahaatee, Soomaali badan ayaa sanad kasta isa ka dhiiba wadamada Yurub kadib markii ay dalbadaan ku tagga fiisooyinka ay ku helayaan iyo siyaabo kala duwan. Dalalka Itoobiya iyo Gambiya ayaa ka mid ah dalalka sida Soomaaliya oo kale ah mararka qaar ay Midowda Yurub ay ka qaadaan tallaabooyinka noocan oo kale ah oo lagu adkeynayo fiisaha dalkugalka Midowda Yurub. Soomaali badan ayaa haatan waxay u hanqal taagaysaa inay mar uun ay tagaan cariga Yurub, islamarkaana ay dalalkaasi ay tagaan, islamarkaana ay magangelyo weydiistaan dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.